Waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda degmada Buuhoodle oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay ku baaqeen in nabad la dhex dhigo labada beelood ee walaalaha ah ee ku diriraya degmada Buuhoodle. Waatan wariyahayaga SBC Garowe ooga soo warantay, Sacdiyo Nuur, oo sii dhamaystirta.
Iyadoo magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeyay laba beelood oo walaala, kaasi oo sababay dhimashada 10 qof iyo dhaawac intaasi ka badan, ayaa Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil iyo Brofesor Xasan Cali Yuusuf oo kamida waxgaradka iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee halkaasi dirirtu ku dhex martay. Waxayna nasiib darro ku tilmaameen in magaalada Buuhoodle xilligan uu dagaal beeleed ka dhaco, iyagoo oo sheegay in loo baahan yahay in deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Brofesor Xasan Cali Yuusuf oo kamid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Cayn ayaa ugu horeyntii waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in xilligan magaalada Buuhoodle uu dagaal ka dhaco, isagoo oo tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii halkaasi ay dadku kaga dhinteen.
Tacsi waxaan u diirayaa anigu tiiraanya leh dadkii eheladii dadka ku waayey shalay. Dadka dhaawacanna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay uga booqadhayo. Waa waqti xun. Waxaan u malaynayaa 35 sano oo soray, 30 sannadood oo dadku dalkani dayac ku jiray, dayac dagaalah iyo dhibaato ah. Aad baan uga xunahay maanta, aan uga xumahay anigu in aynu noqonno dadkii ugu dambeeyey ee dagaalamayey, ee weliba ku dagaalamayay waxaan macno lahayn iyo reero reero iyo shuqulo caynkaas. Aad iyo aad baan baaqaas waxaan ku boorinayaa dadka reer Buuhoodle, kuwa dagaalka ku jira ee khaldamay hadday shalay ku dhaceen inay ka noqdaan, odayaasha, culimaadudiinka, isimada, cuqaasha, in la gurmado, in lais hortaago waxaasi inay mar labaad ama ay sii socdaan ba mar labaadna ay dhacaan. Aad wadnahan farta kaga haynay Buuhoodle meel bay ahayd aad iyo aad loogu dhaato, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayne ay ku dhaataan sida runta ah, guda iyo dibadba. Maanta waa nasiib darro taas ka dhacday. Aad baan uga xumahay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariiso, wixii bukaanaa Ilaahay ha u boogadhayo, eheladana samir iyo iimaan iyo giddiganba Ilaahay hayna ka siiyo.
Sidoo kale Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Buuhoodle ay nabadda qaataan.
Jeedinaynaa oo aanu ka baryaynaa dadka iyo ummadda halkaa joogta arrintaa in la xakameeyo. Waa magaalo u dhexaysay dadka, si yar bay ku timi dhibaatadu, isma taagto, waa laga hortagaa, waa laga ducaystaa. Waxa weeye waxaadan mid ka talinayay wanaag oo aan markaa waxba u jeedin baa laga yaabaa mid kaloo aan aqoon u lahayn inuu yacni dhibaato u geysto oo ku jiido. Wixii dhacay way dhaceen, odhan mayno sida kuwa baaqa sii deynaya lahaa gacan ku dhiigla la sii daa. War hadday wax dhacaan gacan ku dhiigle ma jiro. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad arrintaa iyada ah aad nabadgelyo ku soo dabaashaan, arrintu intaa aanay dhaafin. Wixii dhibaatadu ay gaadhay iyo dadkii dhibku gaadhay Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto arrinta.